Fabcad ilaya, iisoo dir, gulaaman, wiil yar iisoo dir, ucallimhu, aan bari, asixra, sixirkaan kuu baray. Anigu dee waan weynaadee, inaan dhintaa laga yaabaayo, yani waxaana dee way ku anfacayaan, nin aan wiil yarow kuugu reebo oon kuu baray iisoo dir. Fabacasa, wuu soo diray, ilayhi xaggiisa, gulaaman, wiil yar buu u soo diray, yucallimuhu, inuu sixirka baro darteed. Wa kaana fii dariiqihi, wiilku dee gurigoodii buu ka soo kallahayaa, saaxirka gurigiisii buu subaxda arka u soo kallahayaayo, markaasuu cashir kaga taxan yahay oo kaasuu wax ka qaataa wey, waddadaasuu marka soo maraya. Wa kaana fii dariiqihi, wiilka qulaamka, wiilka yare la soo diray waddadiisa waxaa ahaaday, idaa salaka, markuu soo marayo saaxirka uu soo jeedo, raahibu, nin suufi ah, nin suufi ahoo mu'mina ayuu waddada ku soo maraya. Faqacada ilayhi, wuu ag fadhiisanayaa, wa samica kalaamahu, hadalkiisuu dhegaysanaya. Markaasuu xoogaa ku dibdhacaya, wuu daahaya. Saacaddii la filayay inuu yani saaxirkan agtiisa xaadiro wuu ka dibdhacaya, hadhowna saacaddii guriga laga sugayey labadiiba wuu ka daahaya. Wa kaana wuxuu ahaaday wiilku idaa ata saaxira, saaxirka markuu u tago, markuu u sii socdo u tagayo, mara biraahibi, suufigaasuu soo maraya. Wa qacada ilayhi, wuu ag fadhiisanaya, oo wiilka hadalkiisi uu dhegaysanaya, wuu ku daahaya. Fa idaa ata saaxira, saaxirkii markuu u tago, larabahu, wuu garaacaya, oo dee macallin buu u yahay, wuu garaacaya oo wuxuu leey: xageed ku dibdhacday? Saacadda yani laysku ballamiyey inaad reerkaas ka imaato, guriga ka imaato, yani aminkaan mehe xageed ka imaatay waktigaanu leeyahay. Fashakaa, wuu sheegtay, daalika, arrintaas wiilkii baa sheegtay oo ila raahibi, suufigii buu u sheegay oo arrintaas ay haysato yidhi. Fa qaala, wuxuu yidhi: idaa khashiita saaxira, saaxirka haddaad ka cabsato, faqul, waxaa tidaa: xabasanii ehli, meel kale kuma daahine, gurigaan ku daahay wey, hooyadii baa i daahisay iska dhow oo gurigaan ku daahay, sidaa dhe wey. Wa idaa khashiita ahlaka, ehelkaaga haddaad ka cabsato, lagu yidhi xageed aminkaan ka imaatayna, faqul, waxaa tidhaahdaa: xabasanii saaxiru. Intaasoo dhan darsi baan qaadanayay oo asagii baan la joogay, ninkii aan la joogay, macallimkaa ood ii dirteen baan la joogay. Sidaasuu marka ku shaqaysan jiray. Dhexdana xoogaa sac kale u gashan jiray, markaasuu ninkaan sii marayo soo mari dabo waxbuu ka sii qaadan jiray wey. Fa baynamaa waqti huwa asagu calaa daalika, sidaa uu ku sugan yahay, id ataa, wuxuu u yimid maalinka dambe, wuxuu soo maray calaa daabatin, daabad buu soo maray, cadiimatin, weyn, qad xabasat inaasa, dadka xabaastay wey. Yacni daabad suuradeeda weyn oo sida libaax oo kale u suuraysan baa, laakiin aad u weyn oo waddadii dadka u fadhiisatay ayuu soo maray. Dadkii dhammaa waddadii baa laga baqay, xaggii xaggaa laga tuuran yahay, wax maraa lalayahay, waddadii bay fadhidaa. Haya, fa qaala, wuxuu yidhi wiilkii yaraa: alyawma, maantaan aclamu, ogaanayaa, asaaxiru, kan saaxirka, afdalu, inuu fadli badan yahay, ama raahibu, suufigu, afdalu, inuu fadli badan yahay, ilahay agtiisa ku khayr badan yahay, maantaan kala ogaan doonaa. Labadan macallim ee wax ii dhigo, midka khayr badan baan maanta kala ogaan doonaa, sidaasuu yidhi wey. Fa akhada xajaran, dhagax buu qaatay. Fa qaala, wuxuu yidhi wiilkii: allaahuma, allahayow, in kaana, hadduu yahay, amru raahibi, suufigaan amarkiisa, arrinta uu waday iyo waxa uu ii sheegaya, axaba, mid la jecel yahay, ilayka, xaggaaga, min amri saaxiri, haddii laga jecel yahay, faqtul, ilaahu dilo, haadihi daaba, xayawaankan waddada fadhiista ilaahu dil, xataa yumdiya annaasu, dadku ha iska socdeen oo ha mareen waddadooda. Faramaahaa, dhagixii buu ku tuurayoo faqatalahaa, wuu ku dilay. Dhagixii buu ku tuuray, dheg buu ka siiyey, horuu ka dhintay xayawaanka, waa iska dhintay wey. Wamalla naasu, dadkiina way qulquleen oo waddadoodii bay mareen. Fa ata raahiba, suufigii buu u tegey, fa akhbarahu, arrintii buu u sheegay. Maanta sidaasaa dhacday buu yidhi, saasaana sameeyey, arrintii saasay noqotay. Fa qaala, wuxuu yidhi arraahibu, raahibkii baa lahu, wiilka wuxuu u yidhi: ey bunaya, wiilkaygiyo, wiilkaygii yaraayo, anta adiga yaa alyawma, maanta, afdalu, ka fadli badan, minii, xaggayga. Horta maanta adaa iga fadli badan buuri, yaqiinta iyo iimaankaagu meesha uu gaaray adaa iga fadli badan buuri. Qad balaqa, wuu gaaray, min amrika, amarkaagu, maa araa, waxaan arkay, wa inaka adigu satubtala, waa lagu imtixaami doonaa. Ninkaan hadde waa nin yacni meeshaanu isaga cibinaysaa, waa nin ehlu khayr oo wuxuu ogaan doonaa waxaan hadduu la soo baxo xageed kala timid baa laleeyahy, waxaan ma ilaah kalaa jiru leeyahay. Ummaddaa meesha joogtana boqorkayba caabudaan oo boqorkaa meesha ilaah ka ilaah kala maba jiro. Marka wuxuu yidhi waa lagu imtixaami doonaa. Fain ibtuliita, haddii lagu imtixaamo, wa imtixaamida macnaa waxaa waa lagu ciqaabi doonaa, waxaana keed ka keenta sheeg baa lagu dhihi doonaa. Falaa tadulla calaya, hay tusin buri, dadka hay keenin. Hadhow markii lagu imtixaamo hay soo garqaadin oo dadka hay keenin, saasuu kula tirtaan. Wa kaana alghulaamu, wiilku wuxuu ahaa, yubri'u lakmaha, dadka indhaha la abuu bogsiin jiray. Ruux indhala hadduu yimaado gacanta unbuu marinaya bas. Wal abrasa, qofka baraska qaba kaasuu bogsinaya, waa u ducaynaya, ilaahay baa caafinaya. Wa yudaawi naasa, dadku daaweynaya, min saa'iri aladwaa, yani min jamiici aladwaa, cuduryaalkoo dhan buu dadka ka daaweeya. Qofkii u yimaadaba hadduu mar yani kutub ama u duceeyo bas weye.
Fa samica waxaa maqlay wiilkii yaraa ee sidaa samaynayey jaliisun. Marka markii hore o dhan maxaa la moodayey? Sixirka ninkaan uu ka bartay yaa la moodaya, waxaan wiilkaa baa ku noqday wax ku kala daberayo, waxa uu ninkaan ka bartaa loo malaynayo. Dhinaca unbaa marka hore loo fahmay, dhan kaleba looma qaadan. Fa samica waxaa maqlay jaliisun mid yani la fadhiisan jiray lilmeliki boqorka, boqorka qoladii la taliyihiisa ahaa, yani golihiisa ahaa, golaha wasaradiisa ka mid ahaa, kaasoo kaana ahaaday qad camiya indhabeel, nin indhalaa buu ahaa. In hadduu indha beelaha de ma indho dambuu sugi ma jira wey. Marka kaasaa wuxuu maqlay wiil yara waxaa jira ruuxa indhaha oo dhan baa loo tago oo bes indhihii un yani ufayoobaanayaan. Fa ataahu wuu u yimid. Xoolaha halkan aan dhigay oo dhan waxaan aan waday oo idil laka aday kuu sugnaaday, adaa iskale. Waase in anta adigu shafaytanii haddaad ishaafiso, haddaan caafimaado indhahayga aan wax ku arko oo indhuhu iisoo noqdaan, xoolahan aan waday oo dhan adaa iskale. Qaala wuxuu yidhi ghulaamkii wiilkii yaraa, innii anigu laa ashfi axadan, weligayba ruux anigu ma caafinin buuri. Inamaa yashfi llahu tacaala, ilaahay baa dadka shaafiyo. Hadday kuu sheegayna ku yidhahdeen wiilkaa wax shaafiyo, war anigu waxba ma shaafiyo yidhi, ilaahay baa wax shaafiyo. Fa in aamanta billahi tacaala, ilaahay haddaad rumayso, dacawtullah, ilaahay baan kuu baryahayaayo, fa shafaaka wuu ku shaafinaya. Fa aamana billahi tacaala, indhaha de wax lagu doonsan kara ma jire, waayo ninkan wuxuu rabaa inay indhihiisa usoo noqdaan oo dadka uu kala arko. Fa aamana wuu rumeeyey billahi, ilaahay buu rumeeyey tacaala korhaayey, fa shafaahu llahu tacaala, ilaahay baa shaafiyey. Fa ata almalika, boqorkiibuu u tegey, fa jalasa ilayhi, wuu la fariistay, kamaa kaana siduu ahaa yejlisu mid la fariistay. Fa qaala lahu wuxuu yidhi almeliku boqorkii, man radda calayka basarak, war araggaaga yaa kuu soo celiyey? Saasuu ku yidhi. Qaala wuxuu yidhi ninkii jaliiska ahaa, Rabbii, Rabbigay baa ii soo celiyey. Qaala wuxuu yidhi meligii waa boqorkii, awalaka rabbun hayrii, ma ilaah aan aniga ahayn baad leedahay? Saasuu ku yidhi wey. Arrintii waa bilaabatay markaas, waaya sir baa baxday Soomaali. Waay, awalaka rabbun hayrii, ma ilaah aniga ahayn baad leedahay? Qaala wuxuu yidhi, Rabbii wa rabbuka Allah, aniga iyo adigabo ilaahay baana abuuray oo rabbi noo aana maamulay. Saasuu ku yidhi wey. Fa akhadahu wuu qabtay markiiba, haddee wuu yeeray ciidankiisa oo alla qabtuu yidhi. Falam yazal kama zuulin yucadibhu inuu cadaabayo kama zuulin xataa dalla cala alghulaam. Waxaan yaa ku tusay, inteed ka keentay baa lagu cadaabaya. Markaasuu wiilka la wiilkii buu suu soo waday, wiilkii u keenay xataa dalla cala alghulaam. Fa ji'a bilghulaami, wiilkii baa lasoo qabtay. Faqaala lahu lmeliku, boqorkii baa wuxuu u yidhi, ay bunaya, wiilkaygiyo, qad balaqa wuu gaaray min sixrika sixirkaadi, waa wiilka uu meesha geystay sooma, boqorkaaba meesha geeye. Qad balaqa wuu gaaray min sixrika sixirkaagu maa tubriu lakmaha, dadka indhaha la waxaad ku bogsiiso, wal abrasa, dadka baraska qabo, wa tafcalu wa tafcalu, wax kastaa samaysaa, waxaasaa samaysaa, waxaasaa samaysaa, waayo nin fiican baaba tahay oo si fiican wax u bartay. Fa qaala wuxuu yidhi wiilkii, innii anigu laa ashfi axadan, qofna ma shaafiyu yidhi anigu, inamaa yashfi llahu tacaala, ilaahay baa wax yaa wax bogsiiyo wax shaafiyo. Fa akhadahu wiilkii buu qabtay oo falam yazal kama zuulin yucadibu inuu cadaabayo xataa dalla cala araahib. Raahibku wuxuu ka yaabaya soo maha, waa lagu imtixaami doonaa haytusin buu yidhi soo maha, dadkaa ii sheegi. Waayahay wiilkii marka markuu adkaysan waaye, xataa dalla cala araahib, raahibkii buu u geeyey suufigii. Fa ji'a biraahibi, waa ninka arrintu ka soo bilaabatay, asagii baa lasoo qabtay. Fa qiila lahu waxaa loo yidhi, irjic can diinika, waxaan aad wadata ka laabo, diintaadan isaga laabo, ka bax. Faabaa wuu diiday. Fadacaa wuu u yeeray boqorkii bilminshaari, minshaar buu u yeeray. Fa wadica alminshaaru baa la dejiyey fii marfaqi ra'sihi, madaxiisa sheexadiisaa lagu dejiyey. Madaxa halkaa bartankiisa oo timaha laga kala sheexeeyo ayaa laga saaray minshaartii oo fa shaqahu bihi, wuu ku kala jeexay, xataa waqaca shiqaahu, labadiisii dhinac baa midna xagga ku dhacday, midna xagga ku dhacday, minshaartii baa lagu kala jeexay. Uma ji'a bijaliisi lmelik, kii boqorka la fariisan jiraa haddana la keenay. Faqiila lahu waxaa loo yidhi, irjic can diinik. Faabaa wuu diiday. Fa wadaca almishaara, mishaartii buu dejiyey oo fii marfaqi ra'sihi, madaxa sheexadiisa makaanu sheexadiisuu ka saaray. Fa shaqahu bihi, wuu ku kala jeexay, xataa waqaca shiqaahu, labadiisii dhinac yaa xag ku kala dhacay. Uma ji'a bilghulaami, saddexdoodaa unbayba joogtee. Uma ji'a bilghulaami, wiilkii baa la keenay. Faqiila lahu waxaa loo yidhi, irjic can diinika, diintaada ka noq. Faabaa wuu diiday, ma laabanayo yidhi. Fadafacahu wuu u dhiibay ilaa nafarin buu u dhiibay, qolo ayuu u dhiibay oo min asxaabihi ciidankiisa ka mid a. Faqaala wuxuu yidhi wiilka ayaa markaasa waa la cabsiinayaa inuu dili u diidayo, marka xoogaa uu iyo naxariisanaya. Faqaala wuxuu yidhi, idhabuu bihi, la taga, ilaa jabali kada wa kada, buurtii buur hebel ahayd oo buraha ugu dheeray la taga. Fascaduu bihi aljabala, La kora buurta, la kora. Fa idaa balaqtu, markaad gaartaan, dirwatahu, meesha baarkiisaa, buurta baarkeeda markaad tagtaan, fa in rajaca can diinihi, diintaada ka laaba dhaha. Fa in rajaca, hadduu ka noqdo, can diinihi fadaaka, de arrintu way wanaagsan tahay, soo celiya, waa nin fiicane. Wa ilaa hadduu diido, fadraxuu, halkaa ka soo tuura, saasuu yidhi. Fadahabuu bihi, way la tageen, bihi qulaamkii bay la tageen. Fasaciduu, way la koreen, aljabala, buurti. Faqaala, wuxuu yidhi buurti markii la koray oo dhaladeedii la joogo: Allahuma kfinihim, ilaahoo iga kaafiyo, bimaa shiita, waxaa doontay iga kaafi. Farajafa bihim ljabalu, buurti baa la liliilatoo la lulatay. Fasaqaduu, kuwii waday way daateen, asaga keligiisaa meesha kusoo haray. Wa jaa'a, boqorkiibuu u yimi, yamshi, asagoo soconayo, ila lmaliki. Wa jaa'a, wuu yimid, yamshi, asagoo soconaya, ila lmaliki, keligiisoo iska socdo boqorku u yimid. Nin la qabtay soo ma carari jirin, ma dhuwan jirin, wuu soo laabtay, boqorkiibuu soo aaday, waa u yimid. Fa qaala lahu lmeliku, boqorkii baa wuxuu yidhi: Maa facala asxaabuka? Asxaabtaadi maxay sameeyeen aawo markii aan ku dhibi aawo? Faqaala, wuxuu yidhi: Kafaanihim Allahu tacala, ilahay baa iga kaafi. Ma ogi meel lagu shubay, maxaa iga weydiin aniga, ilahay baa iga kaafiyey bu. Fadafacahu ilaa nafarin, qolo kale u dhiibo, min asxaabihi ka mid. Faqaala, wuxuu yidhi: Idhabuu bihi, bal haddana la tago qaada. Faxmaluuhu, qaado oo faxmiluuhu, ku xumbaara, fii qurquurin, dooni ku xumbaara, dooni. Wa tawasaduu bihi albaxra, badda la dhexdhexay, dooni yar intaad ku qaadaan badda bartankeeda geeya. Fain rajaca can diini, hadduu ka laabto, fadaaka, waa fiican yahay, soo celiya. Wa ilaa faqdifuu, badda ku tuura, badda hala tagtee. Fadahabuu bihi, way la tageen. Faqaala, wuxuu yidhi badda bartankeeda markii la joogo: Allaahuma kfinihim, ilaahu iga kaafiyo, bimaa shiita, waxaa doonta ilaahu iga kaafi. Fankafa'at bihim safiinatu, doontii baa la dabagesay. Intaa ayaga ficilkoodii la gaarin, doontii baa isgadisay, waa isrogtay. Faqaribuu, way maanshoodeen, kulligood biyihii bay raaceen. Wa jaa'a, wuu yimi, yamshi, asagoo soconaya, ila lmaliki, boqorka asagoo socda. Waakan haddana wiilkii waaba iska lugaynaya. Faqaala lahu lmeliku baa wuxuu yidhi: Maa facala asxaabuka? War asxaabtaadi maxay sameeyeen? Faqaala, wuxuu yidhi: Kafaanihim Allahu tacala, ilahay baa iga kaafi. Boqorkii waa cajisay marka. Wuxuu yidhi: Ninkaan dadkii oo dhan soo laayay, markaan adiga haddaanu isagiina hadda hadduu gacan saaro khatar buuba ku jiraa. Marka wuxuu ku taliyuuba garan laayay. Faqaala lilmaliki, wiilkii baa hadlay marka: Ninkaan nin naf doonayaba ma ahe, noolal kale halkaas waxa kuma sameeyey, dadku inay iimaanka qaataan buu rabaa, waxa kale ma rabo. Faqaala, wuxuu u yidhi wiilkii, lilmaliki, boqorkiibu wuxuu yidhi: Innaka adigu lasta matid biqaatili, mid i dilayo, ima dili kartid baa aniga haddaa wax kasta samayso, wax kasta haddaad samayso ima dili kartid, xataa tafcala, ilaa aad yeesho, maa aamuruka bihi, waxaan ku amray aniga, waxaan ku faray haddaad yeesho unbaad dili kartaa, si kale ima dili kartid. Qaala, wuxuu yidhi: Maa huwa, muxuu yahay waan samaynayaa, muxuu yahay? Qaala, wuxuu yidhi: Tajmacu naasa, dadkaa soo ururinaysaa, fii saciidin waaxidin, hal bannaan ahoo weyn dadka isugu keen, dadka garoonka magaalada dusheeda ah amarka ah isugu yimaadeen. Wa taslubnii, waa isalbinaysaa, anigana waxaad igu xidhaysaa, calaa jidcin, tiir baad igu xidhaysaa. Suma khud, qaado, sahman qaado, leed qaado, min kinaanati, aniga gabooyadayda. Gabooyada xale meesha yani lagu gurto fallaaraha iyo sihaamta lagu bahal lagu rito, taasaa la yidhahda. Marka hal fallaar kala soo baxo, aniga gabooyadayda hal xaba kala soo bax. Suma dac, dejiyo, asahma, sahmigii, fii kabidil qawsi, qaansada xarigeeda saa u saar. Suma qul, waxaa tidhahdaa: Bismi illaahi rabbi lghulaami, sidaa, bismi illaahi, ilaahay magaciisa, rabbilghulaami, addoonkaan rabbigiis ahaa yaan ku ganayaa dhaho. Sumarnii, markaa i u gan. Fa innaka adugu idaa facalta daalika, haddaad samayso, qataltanii, waa idilaysa. Fa jamaca naasa, dadkii buu soo ururiyey, fii saciidin waaxidin, hal banaanuu dadki isugu keenay. Wa salabahu, wiilkiina wuu xidhay oo calaa jilcin buu ku xidhay. Uma akhada, wuu qaatay, sahman buu qaatay, hal gamuun uu qaatay, min kinaanatihi, gabooyadiisii buu ka qaatay. Uma wadaca sahma, gamuunkii buu dejiyey oo fii kabidil qawsi, qaansada beerkeedu ku dejiyey, xarigguu saa ugu qabtay wey. Uma qaala, wuxuu yidhi: Bismi illaahi rabbi lghulaam. Uma ramaahu, wuu ku ganay. Fa waqaca sahmu, leebkii baa ku dhacay, fii sunduqihi, halkaa, fii sudqihi, halkaa dhafoorku wiilkii kaga dhacay. Fa wadaca yadahu, gacantuu saaray, fii sudqihi, meeshii ay kaga dhacday uu saa gacanta u saartay. Fa maata, wiilkii meesha ku dhintay. Dadkiina kulli waa dhowranaya. Waxa lagu ganayna waa maxay? Bismi illaahi rabbi lghulaam. Si kale wax waa lagu dili waayo. Ilaahay magaciisa, allihii wiilkaan, yani wiilkaan rabbigiisa ah. Fa qaala naasu, dadkii waxay yidhaahdeen, dee wiilkii si kale waa loo dili waaye, way ogaayeen, yani qisadoo dhan bay ogaayeen, marna badda la geeyey, marna buurta lala fuulay. Fa qaala naasu, dadkii waxay yidhahdeen, dhammaan dadkii banaanka suurnaa: Aamanaa birabbi lghulaam. Dadkii dhammaabaa hal mara Ilahay rumeeyey buy.
Aamanaa, waan rumaynay, birabbi lghulaami, addoonkaa rabbigii baan yaan rumaynay. Marxaban. Fa utiya almeliku, boqorkii baa loo yimid. Yaa u yimid? Kuwii la taliyaalkiisaha wey. Faqiila lahu, waxaa loo yidhi: ara'ayta, bal warran baa layidhi, maa kunta, wixii aad ahayd, taxdiru, mid ka digtoon, wixii aad ka cararaysay waa dadka wiilkuaas inay dadku raacaan bay ahayd. Qad wallaahi nazala bika xadiruka, waxa aad ka yaabaysa waa kugu dhacay. Qad wallaahi nazala bika, waa kugu degay, xidruka, waxaad ka yaabaysa. Qad aamana naasu, dadki way rumeeyeen dhammaan. Yani wiilkaan iyo ninkii uu ka soo fartay waxay inuu iimaanku faafin soo maaha. Dadkii dhammaa ee garoonka isugu yimid baa hal mar Ilaahay rumey oo cunay hor istaagaya waxay ahayd iimaanka ahayd. Marka waxaad ka yaabaysa waa kugu dhacay baa layidhi. Waxaad hadda qabanayso aday ku jirtaa wey. Fa amara, wuu amray, bilukhduudi buu amray, godad hala qodo buu yidhi, fii afwaahi sikaki, yacni waddooyinka afkooda ha laga qodo. Sikaka waxaa la yidhahdaa jidkaa weyn oo shaaric oo laamiga ah, waddooyinkan ka soo laalaabanayo, istareedyahan yani sidaa u laabanaya, sidaa u gelgelaya, ku dhacayo laamiga ku dhacayo, yaa sikak la yidhahda. Waddooyinka xaafadaha ku laalaamo wey. Marka waddada meel ka soo dhacaysaba afkeeda dadweyn oo sidaa jidka weyn ugu soo dhacayo. Fii afwaahi sikaki, waddooyinka yani afkooda ha laga qodo buu yidhi, godad ha laga qodo. Faqudad, waa la qoday. Wa udriba, waa la huriyey buu yidhi, fiihaa, fiigeeda godadkii, anniiraanu, dab baa lagu shiday. Wa qaala, wuxuu yidhi, dadka ha la soo ururiyo, man lam yarjic, ninkaan ka noqonin, can diini, diintiisa ninkaan ka laabanin, faqximuuhu, ku tuura, fiiha ku tuura buu yidhi, hala qabto, ha lagu rido. Ow qiila lahu, ha loo yidhaahdo, iqtaxim, ku dhac, ay ku dhac ha la yidhahdo haddaadan ka laabanaynin. Fa facaluu, way sameeyeen, xataa jaa'at, ilaa ay timaado, imra'atu, naag. Naag baa markii dambe ku timid godkii oo la keenay. Wa macahaa, maceedana, sabiyun, wiil yar bay dhabarka ku wadataa oo lahaa iyada u sugnaa. Dad ka laabaa la yidhi, diintaan kama laabanaya tir, gal baa la yidhi, ku dhac. Waaye sidaa markay ugu dhaqaaqday, fataqaacasad, way cabsatay oo an taqaca fiiha, inay ku dhacdo. Gadaal gadaal bay uga istaagtay oo way ka soo yar noqotay oo canuga dhabarka ay ku waday u cabsatay. Fa qaala laha alghulaamu, wiilkii Ilaahay dhabarkay ku wadaa wuxuu yidhi: yaa umma, hooyoy, isbirii, sabr, fa innaka cala alxaq, xaq baad ku sugan tahay, sabr oo gal dadka. Suurada unbuu daba oga egyahay, yani waa janno. Markay sidaa ugu sii dhacayaanbo jannada unbay gelayaan. Marka ilmihii dararta ku hadlay buu ka mid ahay. Ya waayahay, waa yani marxaban. Qutila asxaabu lukhduud, kuwii Ilaahay yidhi buu yidhi, qutila asxaabu lukhduud, godadka kuwii saaxiibka ahaa wey. Marka wuxuu yidhi, ku dhax hooye, yaa umma isbirii fa innaki cala alxaq. Baabu sabar baanu ku jirnay, yani xaqaad ku sugan tahay ku sabar buu yidhi, imtixaanka yar ku sabar oo galdab. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Dirwatu ljabali aclaahu, meesha ugu koraysa wey. Wahiya bikasri daal, daalka oo lakoos dhabo, almucjamati ee la dhibciyeeyey, dirwa la yidhahdo, iyo wadamihaa oo la godo, durwa la yidhahdo. Labaduba isku macno wey, waa buurta meesha ugu sarraysa oo dhaladeedaa wey. Walqurquuruna bilami lqaafayni, labada qaaf ba la godo, qurquur la yidhahdo, nawcun oo min asufuni, waa nooc doonyaha ka mida wey. Wasaciidu hunaa waxaa looga jeedaa alardu albaarida, dhulka banaanka ah loo jeedaa. Yani fajmaci innaasa fii saciidin waaxidin min mogtahay, dadka meel banaana isugu keen buuri, dhulka yani banaanka ee muuqda oo geedka aan lahayn baa le. Alukhduuduna ashuquuqu, jeexjeexid weeye, fi lardi, dhulkaa la jeexayaa, ka nahri sagiiri, sida kanaalka oo kale. Yani god weyn baa saa loo jeexayaa sida kanaalka. Waayo waa adrama, wuu huriyey, macnaheeduna awqada wey. Adrama macnaheedu awqada, wuu huriyey, dab buu ku dhexshaday wey. Wankafa'at, yani wankafa'at bihimus, yani qurqur, doontii baa la gadoontaa soo maray mogta. Inqalabad wey, ay inqalabad, way la gadoontay. Wa taqaacasad tawaqafad wajabunad wey. Meesha hadda xadiiska laftigiisa u dambeysay, gabadhii markay dabki soo kor istaagtay, fataqaacasad soomahayn, yani tawaqafad, way istaagtay, wajabunad, way cabsatay oo way fuliday. Markaas wiilkii la hadlo wuxuu yidhi gal wey.